Waxaana khudaarleyda caasimadda Hargeysa ay xukuumadda ku bogaadiyeen dhiirigelinta ay u samaysay in kor loo qaado wax soo saarka dalka ee dhinaca beeraha, iyadoo ay tilmaameen in badiba khudaarta lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee dalka ee noocyada badan lihi inay ka soo baxdo gudaha Somaliland. Khudaarta ka soo baxda gudaha Somaliland ayaa ganacsatadu waxa ay sheegtay in midda dabadda laga soo dhoofiyo ay ka macaan tahay, islamarkaana ay ka qiimo jaban tahay, dadkuna ay aad u daneeyaan khudaarta lagu beero gudaha dalka Somaliland. Sidoo kale khudaarleydu waxa ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ku bogaadiyeen sida ay ugu heelan tahay in dalku ka horumaro dhinaca wax soo saarka beeraha, islamarkaana uu gaadho isku filaanshiyo dhinaca beeraha ah.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.